Sida weyn ay maanta iskugu soo baxeen taageerayaasha xisbul xaakimka Kulmiye waxay astaan u tahay in dadka ku nool magaalada Boorama ay ku qanacsan yihiin waxqabadka xukuumadda, diyaarna ay u yihiin inay mar labaad soo doortaan. Fagaaraha oo maanta isu soo buxu ka dhacay ayaa waxa buux dhaafiyey taageerayaasha xildhibaanada ee xisbiga Kulmiye ee golaha deegaanka ee magaalada Boorama, waxayna wateen taageerayaashaasi boodhadh waaweyn ay ka muuqdaan sawirada musharaxiinta iyo calanka muuqa dheer leh ee xisbiga Kulmiye. Isu soo baxan oo ahaa kii ugu ballaarnaa ee noociisa ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada wasaaradaha beeraha, shaqada iyo arrimaha bulshada, warshadaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Sidoo kale waxaa ka qayb galay badhasaabka gobolka Awdal, maayarka magaalada Boorama iyo xoghayaha dowladda hoose, guddoomiyaasha degmada iyo gobolka ee xisbiga Kulmiye, madaxda ururka qaranka ee haweenka ee NAW, waxgarad iyo 21-ka xildhibaan iyo taageerayaashoodii. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada ee xisbiga Kulmiye Cabdi Suldaan Kadiye iyo guddoomiyaha gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye Muuse Carab Dugsiye, waxayna u mahadnaqeen taageerayaashaasi. Badhasaabka gobolka Awdal iyo maayarka magaalada Boorama ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxayna sheegeen inay u riyaaqeen cududa taageerayaasha xisbiga Kulmiye uu leeyahay. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye iyo ururka haweenka qaranka ee NAW oo qabanqaabada howshaasi kaalin lixaad leh ka qaatay, hoostana ka xariiqay in taageerayaasha baaxadda leh ee xisbiga Kulmiye isugu soo baxay ay guul u tahay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a musharaxiinta golaha deegaanka ee xisbiga Kulmiye. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka warshadaha Cabdirasaaq Cali Cismaan, wasiirka beeraha Faarax Cilmi Geedoole, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Bare Garaad, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Cali Xaamud Jibriil. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta in Boorama oo dhani ay u soo baxday Kulmiye. Waxaanu idin leenahay, isbeddelkaan rabtee Boorama say rabto Kulmiyay ka muuqataa maanta.
Waxaanu kollay nagu naqaanaa nahay xisbi xaakimka, xisbi xaakimku mar walba waa 100%.
Waxa weeye, xisbiga waa in lagu taageeraa waxqabadkiisa. Waxa weeyaan, aad iyo aad baan iigu mahadnaqayaa.
Waa Hodan Caafi, TV-ga qaranka, magaalada Boorama.